والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبات الطاهرات أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mudane madaxweyne, xubnaha golaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka aan idhaahdo, iyo xubnaha golaha baarlamaanka, guddoomiye iyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada, sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID, sidoo kale madaxda dhaqanka iyo siyaasadda ee martida inooga ah gobolka shanaad ee ismaamulka Soomaaliyeed Itoobiya, oo ay ka mid yihiin guurtida, odayaasha, salaadiinta iyo xubnaha siyaasadda ee dowladda dowladdeegaanka, sidoo kale marti sharafta kala duwan ee u horeeyaan xubnaha golaha wasiirada iyo culummada sharafta badan, aan idhaahdo guddoomiyaha golaha deegaanka magaalada caasimadda Hargeysa, maayarka aslamarka maayarka ah, iyo dhammaan golaha wasiirada, xubnaha golaha wasiirada nala jooga, hablayo inamaba ama dhalinyaro iyo waayeel, sidoo kale culimaadiinka qaranka ee ka kala socda gobollada dalka oo dhan, oo runtii caadi ahaan inoo ahayd inaynu la afurno madaxweynaha qaranka Somaliland maalin ka mida bisha Ramadaan, oo runtii kal horena ay ahayd 20-kii bisha Ramadaan, isla markaana ku beegnay 5-tii bisha lixaad ee 2018. Maantana aynoo tahay maalin Axada oy bisha tahay 7-dii Ramadaan 1440, kuna beegan 12-kii bisha May ee 2019. Walaalayaal, ugu horreyn waxaan leeyahay dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaantaa qaaliga kadib, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigay ummad muslima oo runtii ku naaloonaysa iimaanka sharafta badan iyo soonka Ilaahayna waafajiyey subxaana wa tacaala, inana kulmiyey kulan barakaysan oo sharaf leh oo in maanta marti u nahay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golayaashiisa wasiirada ama golihiisa wasiirada. Sidoo kale walaalayaal, caawo waxay noo tahay habeen farxadeed, habeen wada tashi, habeen runtii laysu dardaarmayo oo xagga culimmada dardaaran fiican way ka soo jeediyeen sida caadada u ahayd. Madaxweynuhuna dhegta ku maqlayey isagay golihiisa wasiiraduba kana kaalmeyn doonaan hadallada iyo weedhaha runtii ka soo baxay culimmada afkooda, hadday duco tahay iyo hadday talooyin tahay. Runtii waxaa nasiib wanaaga maanta oo aynu isugu nimi xafladdan, oo xafladdii ka horreysayna culimmada dardaarku ay ka mid ahayd in hore la horumariyo madaarista Qur-aan kariimka ah iyo malcaamadaha ubadkeennu ku barbaarayaan, kuwaasoo ubadkeennu yihiin meelaha ugu horeysa ay ka qaadanayaan akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ee wanaagsan ee diinteenna la xidhiidha. Sidaa darteed taladaa maalintii horan qaadanay, madaxweyne wuxuu amar ku bixiyey in malcaamadaha diiwaangelin iyo hoos eegid lagu sameeyo, taasoo runtii marka horeba waxayd waajibaadka iyo howlwadaha howlaha ay u xil saarneyd wasaaradda diinta iyo awqaaftu. Sidaa darteed iyadoo culimmada la tashanaysa, wasaaraddu waxa ay isugu yeedhay xubno runtii ugu badan macallimiin iyo aqoon-yahano xagga manhajka ah. Iyagiina markaa waxay iska soo dhex xuleen lix xubnood oo sida la sheegay Cabdirasaaq Xuseen Cali uu ka ahaa guddoomiye, oo runtii iyaguna soo gebagabeeyey manhajkaas. Warkiisana maqlayseen, manhaj aada u qiimo badan oo fudud oo runtii ka turjumaya ilmaha yar aynu doonayno siduu noqonayo markuu weynaado, hadday tahay dhinaca maxaan ku dhahdaa arrimaha caqiidada, dhinaca maxaan ku dhaha cibaadada, dhinaca mucaamalada, dhinaca akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Mudan madaxweyne, culummadu kaalin weyn ayay kaga jiraan wacyigelinta bulshada si aad ka warqabto iyo ilaalinta anshaxa guud iyo dowladnimada, iyagoo u xil saaran runtii barista ubadkeenna diinta Islaamka iyo guud ahaanba bulshadeenna inay ku barbaariyaan diinta Islaamka kuna wacyigeliyaan. Waxaa runtii hawsha ugu balan ay tahay maanta ay timaado dhibaato inay iskeen garab taagaan, hadday tahay mid aafo oo hadday ka tahay maalan abaaro iyo wax la halmaala, gurmadka u horeeya cidda bixisaa iyaga ahaayeen. Hadday tahay mid isafgaran waa siyaasadeed ama maxaan ku dhaha beelo Iyaga cidda u horgurmanaysa iyagay ahaayeen, iyaga oo naftooda iyo maalkoodaba u huraya hawshaas. Waxaana markhaati madoona waxyaalihii soo qabteen ee runtii guddoomiyaha xisbiga UCID uu halkan ka markhaati furay, baaq dheerna uu soo jeediyey in maanta loo baahan yahay inay iyaguna ka qayb qaataan wada heshiisiinta iyo is-afgaransiinta, maxaan ku dhahay, xubnaha siyaasadda inoogu jira, hadday tahay axsaabta iyo xukuumaddaba. Runtii culimmaduna si fiican bay u maqlayeen, haddii alla dardaarkaasna way weeleeyeen. Waxaa kaloo madaxweyne ay halkan aynu jecel lahay inaynu ku maamuusno oo aanu ku soo dhoweyno xubnihii runtii ka qayb galay ama sameeyey dadaalka weyn ee manhajka ubadkeena u horeeya ee carruurteenna halka ka bilaabaan alif ba iyo sida loo abaabinayo, culimmada diyaar garaysay manhajkaas in maanta aynu ku sharafno, shahaado sharaf aynu ku karaamaynayno, si ay ugu dhiiradaan culimmadu mar walba waxyaalaha ay qabtaan ama guud ahaan bulshadu inay u abaalguddo dadkooda wanaagsan. Ugu dambeyn, madaxweyne, waxaanu tacsi iyo muxuu ahaayey u diraynaa duco qoyskii iyo qaraabadii iyo xukuumaddeenna guud ahaan ay uu inaga baxay halyeegii Sheekh amba Xaaji Cabdi Xuseen, Cabdikariim Xuseen Cabdiwaraabe, oo runtii ahaa nin qaran oo waayeel oo nabadoona oo samatalisa. Waxaa kaloo uga mahadnaqaynaa cid kasta oo inagala qayb gashay tacsidaas iyo muxuu ahaayey aaska qaran ee aan u samaynay odaygeenna weyn, Ilaahow naxariisto, ay ugu horeeyaan walaalaheenna madaxda dhaqanka iyo madaxda siyaasadda ee kililka shanaad ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kaloo runtii, madaxweyne, aan doonaynaa culummadu talooyinka ee horeba u bixin jireen soona daayeen in aynu u dhagnuglaano haddii la idhaahdo, iyadoo mar walba aada nagu booriso wax alla wixii shareecada muxuu ahaayey u gargaaraya inaanu muxuu ahay ka howlgallo, aadna aad nagu garab taagan tahay, markhaatina ay ka yihiin howlaha faraha badan ee u qabsoomay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Haddii aanay adiga iyo golahaga wasiiradu jirinna waxba maanu qaban karnayn. Waxay ahayd runtii waxaan odhan karo culimmada qarankana waxay ahaayeen culummo maanta sidaad arkayso ay kugu hor fadhiyaan, qalbigooda isu xaadhan yahay, ay u midaysan yihiin, iyagoo mashaarib kasta kale leh, iyagoo maxaan ku afkaar kala duwan kale leh, haddana marka qaran ahaan la eego wixii danta guud ku jirto waa la isgarab taagaa oo way isgarab taagaan. Maantana waxaan rajaynaynaa inay sidii hore u ahaan jireen ay u ahaadaan, welibana ay xil weyn iska saaraan, sidaa uu ku booriyey Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Cali Boqore Cali Jawhar iyo Sheekh Maxamuud Suufi, oo runtii aad arkayso da-day leeyihiin iyo siday dowladihii hore usoo joogeen iyo siday taariikhda uga warramayaan. Markaa dhallinyarada iyo waayeelka culamaa udiinka ah ee hor fadhiya waxaan kula dardaarmi lahaa inay hadalkaa weeleeyaan oo waxa wanaagsan ee dowlad ahaan inoo fulayana aan isgarab taagno, wixii kale ee ay madmado ku jirana ay iyagu caddaystaan oo dabeetana ay la fuliyaan, oo sidaan sheegno muxuu ahaye masaajidada iyo madaaristeenna iyo haddii mafaacisha kala duwan ay ummadda ugu baaqaan wanaagga, oo wanaagga ay maxaan ku dhahdaa ay isla garab taagaan, xukuumaddana ay wixii ay ku toosan tahayna ay uga mahad celiyaan, hadday ka dareemaan xaraj iyo qalloocna ay ka istifsaarsadaan oo ay yidhaahdaan noo fasira sababtay waxaasu u dhaceen ama se u jirto, idinkuna noqotaan dadka ummadda isu soo jiidaya, markhaatiga koowaad bixinaya, markhaatiga ugu horeysa cidda dhiibaysa waxa weeyaan. Laakiin haddaynu dhegta huwanno oo iyadoo khalad dhacayo khaladkii laga aamuso, ama qabyaal ahaan looga aamuso, ama waa lagu dhaleecan looga aamuso, de maxay markaa diinteennu ay tari doontaa? Waxa weeyaan qofku inuu eedoobo xaqa, xaqa in loo eedoobo oo wanaagga oo runta loo eedoobo, oo runta maxaan ku rahdaa marka la sheego kolley waa lagu eedeynayaa, aad xaqiiqada iska garab taagto. Haddii kale waa shaytaan akhrisaad noqonaysa, qofkii xaqii arkaya oo haddana aan ka hadli karaynin si kastoo ay tahayba. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa runtii Ilaahay subxaana wa tacaala kulanka aynu haynoo barakeeyo, madaxweynena Ilaahay ha ka abaaliyo. Ilaahay waxaan Ilaahay madaxweyne weydiinaynaa inuu Ilaahay subxana wa taala cimrigiisa dheereeyo, camalkiisana camalsan ka yeelo, isla markaana uu sanado badan uu kulankan inoo hirgeliyo haddii la yidhaahdo.